Midowga Afrika ayaa ka hadlay xiisad ka taagan xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya kadib markii habeen hore dagaal khasaare geystay uu ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu la socdo xiisad ka taagan xuduudka labada wadan. Waxa uu sheegay in laga shaqeeyo nabadda ay tahay wax muhiim ah. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa tilmaamay in ka walacsan yihiin xiisada ka taagan, islamarkaana waxa uu dalalka deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya ku booriyey in ay xaaladda dejiyaan oo wadahadal galaan si waafaqsan hanaanka IGAD hogaaminayso. Waxaa aad ula socda xiisad u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee ka taagan xuduudka labada dal. Nabadda xadka ayaa aas-aas u ah xasiloonida gobolka, ayuu yiri gudoomiyaha uu qoraal soo saaray bartiisa Twitter-ka. Si kastaba, hadalka gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyada oo shalay dowladda federaalk Soomaaliya ay Kenya ku eedeysay in jabhad ay soo hubeysay ay weerar kusoo qaadeen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka saacado qaatay oo dhex maray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janaan oo ka dhacay Balad Xaawo.